Macalaa ciyaalkoodii aan fiirsanooyo. Maamada arka Turki waa idana. Xaabe marka waa kaasaa meeshaasaa jawi iskaga qaadanownaa. Meeshaan family joogaan ama asxaab team ah, rooti iska kulkuleysanooyiin, halkaasna jikin ay ku haystaan. Meeshaana liin lagu diyaarinayo, ma jeedin guys? Abaa gacmaha iska khaliya. Intan mid kalea lagu diyaarinayaa. Haddii aad daashay muddana aad doondoonaysay dukaan kulmin kara dhammaan dalabaadkaaga macmacaanka, haddii aad jeceshahay macmacaanada Turkiga iyo Carabta oo dhadhan, caraf iyo aragti intaba ku qancin kara, haddaba ha ka daahin ee booqo Akram Sweets. Sidoo kale Akram Sweets waa goob ku wacan inaad ku cabto kafeyga, madaxan aad ku degsato, jawina aad ku qaadato. Waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah, toortooyin nooc walba leh, kuwa dhalashooyinka, qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga. Waxaa kaloo intaas ku dheer inay Akram Sweets ku diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada, burgerka, sandwichka iyo cashooyin kaloo aad u macaan badan aadna u fudud. Waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyey hab casri ah, dhadhankooduna aad u wanaagsan yahay. Waxaa intaas kuu dheer inaad Akram Sweets aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta, qoysaska, lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyey. Waa gift box isugu jira dhammaan macmacaanada, aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso. Haddaba Akram Sweets waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa jeclaha, waa idin salaamnay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaashii Nasra Abtidoon oo idin wad muuqaal kale oo cusub. Caawa oo habeen tahay night vlog aad duubeena, ma fahanteen? Walaashay Maariya, soo dhawow.
Thank you, abayo.
Iyo aa idhaahdo waa ku gambiya. Meesha haddaa igu adkaysana.
Ku dhegdhegin geedaha soo dhiib.
Haddaa wax igu samaysay hadda ana maku kashifaayay, waa ku ceb karnaa.
Ee abayo Nasri, waa ku dhawaay channelkaaga, waa ku faraxsanahay markii labaad miya?
Saddexaad.
Saddexaad miya?
Ah.
Waa ku badbatay maystri. Inaan ka soo muuqdo channelka.
Maya, maya, Asxaabteeda ku bartaan.
Dee bayo, dee waxaan ku leeyahay night vlogan Night vlogan aan duubayno. Waa la yaabi doonaa.
Bismillah, waxaa joognaa meel la dhahayo Yenikapı Saahil maho?
Aad iyo Absolutely, bismillah.
Sax mugu dhawaaqoyaa?
Turkiga aadaa dhameeyey.
Ninka hadda oo taksiga soo saarnay waa iga yaaba, sax?
Aad iyo aad.
Wixii aa aqaanaa u tiriino. Marka Yenikapı Saahilaa joognaa, waxaa caawa ku samaysanoonaa oo habararteen noogu samaysay picnic ee nagu casuumtay. Cashaa meeshaan ku cun rabnaa. Waxaa ku dhahay famiilada waxaa midhaa joogto 1000 famiil way ka badan yihiin inta joogo. Qaybta gadaasheena waaye, inta beer iyo ama baag aa ku taala cagaar ah, waxa dhan waa idin soo wareejinaa, nala socda. Asxaabta, meeshaasaa joognaa, waataa saaxiibti ama baddi maxaa la dhihi jiray. Saa aragtaanba meeshaan dadaa iska fadhiyo oo hawe iskaga qaadanooyo. Yaa intana wiil Soomaaliyeedaa taagan.
Walaashay.
Walaalkay Anad Cumar.
Faraxsan Maad la joogaa, waa rumaysan lahay.
Soo dhawow. Oo naga daadee, naga daaha, naga waaline.
Masha Allah, gabar.
Maariyana waa tanaa iyadana gabar hee.
Boqorada reer Jarar.
Reer Jarar yaa waay?
Tuulada waa tuuladiina.
Maariyo, maadaama dalka Turkiga aa waqti badan ku sugneed, nooga sheekeey baagan dadka maxay u maadaan, maxay ka faa'iidaan?
Baagan waa adiga inta aa imaanaysa, waxaan malaynayaa toogadan labaad marka aad timid waa meesha ugu badnayd aad imaatay, beenteedaysan ahayn.
Aad iyo aad.
Been kasta waa soo aadaa, waxay leedahay meel Waxay tiri meeshaa quruxda badan oo sida aan uga helay.
Vlog ma ka duubi jirin laakiin. Oo in asxaabteeda sheegaa. Aad iyo aad. Wallahi inta habeena imaado kuley Instagram iyo Snapchat dadka igala socda way arki karaan. Meeshaan aaday u qurux badan tahay. Biyihii iyo xeebtii oo intaas ku saaran, hawadii badda. Dadka waxaa ku dhahay adaa maseeraysid, micnaha waxaa ka maseeraysaa dad see dadka hawo u qaadanayaan, maxaa la dhihi jiray, jawi ugu jiraan. Waxaa ku dhaha maasha Allah, waxaas dhahay adna maxaa kuu diiday inaad jawigan qaadatid, ma fahante? Marka kuraastaas sidaas layskaga fadhiyaa. Dadka qaar oo stress iska haysta keligood iska imaadaan, darjiimankaas iska fadhiistaan iyo maxaa la dhihi jiray kuraastaas. Dadka qaar lamaanayaal ahaanay u imaadaan, dadka qaar waxay u imaadaan family ahaan, dadka qaar asxaab ahaan ama team ay isku soo raacaan, dad isku class ama isku waxbarasho kaleeto. So waa kaasaa, maasha Allah. Hadda gadaala u laabanaynaa, ma fahanteen? Teeda kale waxaa meeshan kaaga sii daran Bismillah, meel walba waa la fadhiyaa, qeyb walba mujeed. Inta waa la fadhiyaa, halkaas waa la fadhiyaa, halkaas waa la fadhiyaa, ilaa waxaa ku dhaha ilaa dee dhul weynuu ku fadhisaa. Waxyaabaha kale ee jawiga meeshaan qurxinayo waxaa ka mid ah familada qaar cunto iska sameysanayaan, saa ujeedaanbo. Waxaa ku dhaha shiish taabuug iyo jikin iyo waxbaa la iska sameysanayaa. Anaka xataa waa kana cuntadeena anaga way karsantaha, cunto ma karsa rabno, laakiin waa la jarjarooyaa, waa la jarjarooyaa, ma fahamteen? Waa idin geenaa anaga gabdhaheena. Meeshaana liin lagu diyaarinayo, ma jeedin guys? Abaa gacmaha iska khaliya. Kaamirada inaa gaba qosaa dareemoyaano. Intan maxaa jah jibsiga ma diyaarsaneen miyaa? Maya, maya, waa isug, waa kanaay. Bismillah, halaan qajaar yaa cuni rabo? Maya, maya, caadi waa normal, waa normal, lifekay ka mid tahay. Qof walba wax gargar inuu qashin jarjaraa baa loo jeedaa.
In laga dhex aruurinayo waa loo jeedaa, wax la cunayo meel ku jiraan.
Yaanyo, yaa bismillah, yaanyo waaweyn aa la jarjarooyaa, maasha Allah. Dooreesadeena diyaariya waxaa laidin tusaa caadi waa tooreesada picnic ay soo aada, soo maaha? Markii la dhameeya arki doontiin. Intana bac canabaa ku jira ku dhahay. Adi waa badan yahay adeeg, markii la kala bixiya arki doontiin. Oh my God, digsi le maa la marooya.
Wow, wow, come, come, come.
Oh my God, wow, bariis le miya? Intana digsi kale ayaan asal maxaa ku jiro? Afkayga sheego. Baasta. Ani waa li casuumi doonta, wax ma kasoo diyaarin, marka ma sheegi karo waxyaabaha ku jira. Bismillah, qarintaa la fac maxaa waayna ya qarintaa weyn weligaa Xamar maku arkin. Makalaafo waa ujeedaa. Shaah tiish, bismillah. Bariiskii baastada digsiyaasha ku jireen waa soo aragteen moo? Hadeertaana cuntada intu karsanona arkaysiin. Inta jikinaa lagu duwaya, ma fahamteen? Ani waxaa u maleynayaa markaa ka imaadana cid islaameed oo wax iska karsana inay yihiin. Anagaa idinka asxaabtiina waa miya?
Gözüne muzüne girer.
Wow.
Hadi kalk kızım.
Amazing. Saddex dabaa shidan, saddex dab yaa. Dabkaa la qaxinayaa ku dheh. Jikinaa meeshas noogu karsamooyo.
Gözüne falan girmesin.
Bismillah, meecaa waa la dhaarsan yahay mis dhaadeen asxaabta. Abuu luqadda ma kasay? Maxay dhahaysaa gabadhan? Anima ila hadloos maho. Intan mid kalea lagu diyaarinayaa.
Kardeş, sizin kömürler yeterli mi? Bakar mısın? Gel abicim, gel bak istersen.
Kal iyo laba u qaxa dabkaan asna jidka kal maa la saari rabaa, kaas maa loo soo wadaa.
Labadan dabad daciif kana kana
Ah.
Dadka hadda soo
Muhammed şey.
Kan mujadiin maxaa la dhihi jiray, bacdi oo jikinka laga bixiyey waaye. Jikinka la diyaariyeyna waa kaasaa tiradu ka bata, maasha Allah, waa la badan yahay maasha. Baagisu u weyn yahay. Inta cidaa fadhiso, sug zoom idin soo saaraya. Inta cidaa fadhiso, halkaan cid kalaa fadhiso, halkaan cid kalaa fadhiso, ilaa gadaashaas qeybo ilmaha lagu cayaarsiiyey leedahay beertan ambaagaan. Marka waa kaas, ilaa dhankaasaa la joogaa mujadiin. Intaa ku soconayn habo. Inta laba lamaanayaala fadhiyaan meesha, laba gabdhood saaxiibaa socdaan, iscateynooyin oo maleynaa kastoo butacbutacyaal waa ismeel weynooyiin. Marka dhankaana u soconaynaa, arka wax badana arki doontiin insha Allah. Inta geedka hoostiisa xitaa laba lamaanaa fadhisto, idinku waxdaa kaamirada har aan dhib badiyaa. Badi waa taas mujadiin oo xeebta mugdi waa, laakiin xeebta malafaa biyaha ma loo jeedo, sababtoo meeshaa maalin cadeeda imaan lahaaya, wallahi quruxu ahaan lahaa muuqaalkan, laakiin waxaa imaaday ayadoo qoraxda dhacday. Ya meeshaana ku dhex lugeynayaa ayadoo qoraxda dhacdaa imaaday. I'm so sorry. Intan mujadiin cid kale wax ku karsanayso adi cidna maaha, laakiin waa wiilal asxaab ah. Dad kalea meesha wax ku karsanooyiin.
Saa aragtaanbo, intana caa'ilo kale ama family kale fadhiyaan ilaa halkaas. Bismillah, meeshaan ku dhex wareega haddaa dhaho 2 saac ay noqonaya ama 3 saac ay noqonaa muuqaalkan haddaa dhaho meeshaan ku dhex wareegaa, laakiin saasay u shidan tahay. Viewgeeda inaba caadi ma aha. Waa kaasaa jidin. Dadka qaar kuraas iska soo qaateen iyo miisas, dadka qaarna waxay iska wataan leemaro. Magaalo iyo taas xeebta halkaasay ka muuqataa xeebti, kadib viewga magaalada iyo nalalkeeda ka dambeeyo. Waa ujeedin soo loo buuxo sii loo ciyaarooyo. Ay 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 ay, inaba caadi maaha ku dheh. Ilmo yaryar iska ciyaara, iska baashaalooyin, maasha Allah. Gaadha siriis fiir, baaskiila iska wadataa meeshaan. Adi baashaal iyo waxaa loo imaadaa in waqti lagu qaato. Habeenkii ilaa 8 saac, 9 saaca lagu gaaraa, asxaabe. Marka waa kaasaa, meeshaasaa jawi iskaga qaadanoonaa. Meeshaan family aa joogaan ama asxaab team ah, rooti iska kulkuleysanooyiin, halkaasna chicken ay ku haystaan. Maasha Allah, waa muslimiin saa dareemo. Salaamu calaykum ay dhahooyiin. Ya muslim waa yaacda, maasha Allah. So waa kaasaa, maasha Allah, meeshaasay waqti iskaga qaadanooyiin. Hana ducdaha islaamada ka qaraabanay miya? Laakiin muslimiin waaye.
Very nice. Yeah. ما شاء الله.
Thank you isle dheh.
Abi, thank you. Thank you.
May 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 dheh, halkaas casho noo taalaa. Intaan waa ku ixtiraami. No, no way. Thank you so much. And afiyet olsun. Saas ma la dhaho, afiyet olsun, caafimaad ku cuna. Saa ujeedaan baagaas quruxda badanaa joogaa, maasha Allah. Jawigaa iska qaadanoonaa, waqti waa iska baashaaloonaa anagii asxaabteena, familkeena. Nala socda insha Allah. Waxaa rajeynaa muuqaalka inuu idin cajabin doono oo idin qancin doono. Sistare, mobeelkaas ku mashquulinaya, wax cun. Cuntada danta galaabaa gartoo duubtay ee cun.
Saadii dhahay waa duubanaya, waa i oomisay halkaa fadhiisa.
Hoo, hoo, hadeer.
Cuqdadaa igu jirta.
Hoo, se cuntada u jeceshahay iga darana. Hoo, bes bes, last time waa hoo.
Waa ka dhaaranaya.
Hoo dee, ha.
Waa kaaga
Hoo dee, baa in lagu tugtuga la rabtaa cidiyaa tahay.
Inay qabowday 2 sac waxaa duubayso qabowday.
2 saac ma duweyd, 2 daqiiqa xataa ma dhamee. Meeshaan iskaga casheynoonaa, waxaa la dhihi jira, waxaa ku dhahay waqtigaa qaadanoonaa. Habararteenaan casuumtay. Hadda ka horna markii koo Turki ay imaanaa way casuumtay Maam Shukri. Maxaa maamadeena aa jecelnaa, maasha Allah, oo familka isku heeso Istanbul markii la joogo. Ilaah ku barkeeyaa ku leeyahay Shukri. Maxaa la dhihi jiray, jawigan quruxda badan Caawinaa cashadan waqtigaan wada qaadan. Anaga waa iska imaan jirna habeen habeen, laakiin markii family loo qaadanayo, as family loo qaadanayo iyo markaa keligiin ay asxaabtu ama laba qof aa ku imaateen, way kala qurux badan tahay. Caawa family waxaa ku dhaminaa laatameeyo kor aa u dhaafuunaa yah jawi kale, maasha Allah, nala socda. Turkidan dhan anigana fiirsanayo mujeediin. Soomaali meesha imaata way reebaalaya reebaal. Day qaarkood wayna duubanooyiinbo, kuwa meesha ka taagan iyo kulli wayna duubanooyiin. Bismillah, way noo soo daawasho tageen. Macala ciyaalkoodii aan fiirsanooyo. Maamada arka Turki waa idana. Ante. Waan fiirsanooyiin. Wallahi way noo soo safteenaa ku dhasay, noo fiirsan arag ilaa geesaha meel walbay taagan yihiin, inta xataa way taagan yihiin, midaa duduwanooyiin. Maamadiidan dhex fadhiisatay oo Turkida eed. Caawa beerta u shidnaa ku dhawa, u shidnaa anaka u shidnay.